War deg dega oo iminkana soo gaarayna waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu magacaabay wasiiro cusub, iyada oo qaar kale oo golaha wasiirada Somaliland ka mid hina ay iscasileen. Faahfaahinta warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Dowlad Xasan Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa digreeto uu soo saaray waxa uu ku buuxiyey qaar ka mida xilalkii ay baneeyeen mas-uuliyiintii shalay tole iska casilay jegada wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo weliba afhayeenka madaxtooyada. Waraaq digreeta oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada oo uu ku saxeexan yahay xogayaha gaarka ee warfaafinta Naasir Yuusuf Daahir ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu magacaabay tiro wasiiraa iyo weliba afhayeen oo u dhignay sidan: in Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo horena uu ahaa wasiirkii hore duulista iyo hawada ee Somaliland, maanta laga bilaabo uu ahaado wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, uu maanta laga bilaabo isaguna ahaado wasiirka howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Mudane Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle, oo hore uu ahaa wasiirii dowlihii nabadaynta ee gobolada bari, maanta laga bilaabo isaguna uu ahaado wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland. In Mudane Cali Xasan Ismaaciil Jirde Cali Shoombe, oo horena uu ahaa safiirkii Somaliland u fadhiya wadanka Kenya, uu maanta laga bilaabo ahaado wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland. In Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, oo hore uu ahaa wasiirkii hore qorshaynta Somaliland, uu maanta laga bilaabo noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. In Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo hore uu ahaa wasiir dowlihii maaliyadda Somaliland, oo maanta laga bilaabo buuxinayo jagada wasiirka duulista ee hawada ee Somaliland. Ugu dambayntii waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in Mudane Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr uu maanta laga bilaabo noqonayo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkani ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ayaan buuxinin jagooyinka ay banneeyeen mas-uuliyiintaasi. Ilaa haddana wasiirada aan jagooyinkooda la buuxin waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda Somaliland iyo wasiiro ku-xigeenno fara badan oo ka tegay jagadii iyo xilkii ay qarankan Somaliland u hayeen. Geesta kalena, warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedole oo isaguna iska casilay xilkii wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo isaguna maanta xaqiijiyey inuu iska casilay xilka uu Somaliland u hayay wasiir ku-xigeenkii ganacsiga Somaliland Bashiir Cabdi Xariir. Waxaa isaguna maanta shaaciyey inuu xilkii uu Somaliland u hayay uu iska casilay safiirka u qaabilsanaa dhinaca xajka Ambasador Axmed Safina. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa in mas-uuliyiin kale ay jiraan oo iyaguna wakhtiyada soo socda ay suuragal tahay in xilalka ay hayaan ay iska casilaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Hargeysa.